Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga amniga oo looga hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan tan magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe sii xumaanaysay. Shirka amniga ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga loo xil saaray sugidda amniga caasimadda Muqdisho, waxaana looga hadlay mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay caasimadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ka warbixiyey kulanka ayaa waxau sheegay in laysla gartay bulshada Soomaaliyeed inay mudaharaadi karaan si nabad ah, islamarkaana askarigii dhibaato u geysta uusan sharciga ka weyneyn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxauu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan hadda noo soo gabagaboobay shirkii amniga oo uu noo shir guddoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaan uga hadalnay arrimo fara badan oo amniga, gaar ahaan amniga caasimadda. Waxaan si gaara uga sii hadalnay shalay iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada iyo dhibkii khasaarihii geystay. Waxaa si hoos looga xariiqay in faldambiyeedka noocaas oo kale ah, in askarigii ka tirsan ciidanka dowladda qof shacab ah dhib u geysta inuusan sharciga ka sarreynin, islamarkaasna la marsiin doono ciqaabta ugu mutaysan yahay. Sidoo kale waxaa la qiray in ciidankeenna Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal hari habeenna u taagan bulshada. Waxaa sidoo kale aada looga hadlay inay muhiim tahay in bulshadu ay muujin karaan shucuurtooda, islamarkaana dowladda dimuqraadiyadda ay la hadli karaan. Hase yeeshee waxaa aada looga digay in shucuur muujinta ama mudaharaadyada la suubinayo laga ilaaliyo rabshado, laga ilaaliyo in hantida danta guuda, wadooyinkii oo kale taayaro lagu gubay, iyo hantida ganacsatada in ay tahay waxaan la aqbali karin in shakhsiyaad ku dhex dhuuntaan dhalinyaradii, isla markaasna ay geystaan falal dembiyeedyo kala duwan. Sidaas daraaddeed ciidanka booliiska waxay gacanta ku hayaan dad fara badan oo arrimahaas loo soo qabtay, qaarna dembiyadii lagu waaya la sii daayey, inta kalena aan rajaynayna in dhowaan la horkeeni doono, xeer ilaalintana loo gudbin doono, sharcigana la geyn doono, ay mutaysan doonaan.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.